Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba joogtaanba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Waxaynu halka ka sugi doonaa qisooyinkeenii. Qisadan waxaynu ka dhigi doonaa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa nebiga keliya ee ilaa awowgii labaad uu yahay nebi. Waana Nebi Yuusuf ibnu Nebi Yacquub ibnu Nebi Isxaaq ibnu Nebi Ibraahim. Taas micnaheedu waa inuu yahay safiirta afar nebi oo ka mid ah nebiyada uu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay qisada Nebi Yuusuf iyadoo faahfaahsan. Nebi Yuusuf waxaa lagu sheegay Qur-aanka 27 jeer oo ay 25 ka midii ay ku jiraan suuradda Yuusuf, labada soo hadhayna ay ku kala jiraan suuradaha kala ah Ancaam iyo Kaafir. Waxaa xusid mudan inuu Ilaahay ku tilmaamo qisada Nebi Yuusuf inay tahay qisooyinka uu inooga warramay Ilaahay ta ugu wanaagsan. Riyadii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu habeen habeenada ka mida ku riyooday isagoo ay u sujuudayaan 11 meere, wuxuuna la wadaagay aabbihii oo ahaa ka ugu dhow uguna jecel dadka. Waana ta keentay in Nebi Yuusuf ay walaaladii xaasidaan. Riyada kadib wuxuu Nebi Yacquub ugu bishaareeyey wiilkiisa Yuusuf inuu noqonayo nebi, uuna una sheegin riyada walaaladii, haddii kale shaydaanka ayaa ka dhex shaqaysanaya. Shirqoolkii walaaladii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxuu qaatay taladii aabbihii ee ahayd inuu cidna la wadaagin riyada, gaar ahaan walaaladii. Balse markay arkeen in walaalkood Nebi Yuusuf uu aabbahood ka xigsanayo kana jecel yahay iyaga, way isku yimaadeen iyagoo ka tashanaya siday Nebi Yuusuf isku dhaafin lahaayeen ay aabbahood ugu hadhi lahaayeen iyagu. Waxay soo jeediyeen fikrado kala duwan oo ahaa in la dilo ama inay ku ridaan ceel, taasi oo ay kaga nasanayaan jacaylkii faraha badnaa ee uu Nebi Yacquub u hayay Nebi Yuusuf. Kadib shirqoolkii ay u dhigeen Nebi Yuusuf ee ahaa inay israacaan kadibna ay ku ridaan ceel, ayna u sheegaan aabbahood inuu Nebi Yuusuf yey cunay, iyagoo u sheegaya aabbahood Yacquub inay ka xun yihiin waxa walaalkooda yar ee Nebi Yuusuf ku dhacay. Kadibna waxay u tageen aabbahood si ay uga soo kaxaystaan Yuusuf oo ah qofka lala damacsan yahay in lagu rido godka, intaa kadibna ay fuliyaan shirqoolkooga. Inkasta uu aabbahood ka diiday inuu raaco Nebi Yuusuf isagoo uga baqaya, haddana waxay ku qanciyeen inuu raaco oo uu la soo ciyaaro, iyadoon wax dhibi dhacayn inta ay la joogaan iyagu, hadday wax soo gaadhaanna ay yihiin iyagu kuwa bilaa caqliga ee khasaaray. Kadib markay israaceen dhammaan walaaladii Nebi Yuusuf, iyaga oo soo fulinaya qorshe ay la damacsanaayeen walaalkooda yar ee Nebi Yuusuf, ayay u fuliyeen sidii ay ugu tala galeen oo waxay Nebi Yuusuf calayhi salaam ku rideen ceel. Waxayna soo qaadeen khamiis oo waxay marmariyeen dhiig, iyagoo ka dhigaya inuu Nebi Yuusuf calayhi salaam yay cunay. Kadib markii ay u dhiibeen alaabta iyagoo baratamayey ama ordayey, kadibna ay heleen khamiiskii walaalkood uu xidhnaa oo dhiig leh, wayna ooyayeen si ay uga dhigaan waxay sheegayaan inuu run yahay. Balse Nebi Yacquub kuma qancin waxa ay sheegayeen, waxauna yidhi: waan iska samri oo Ilaahay ayaan la kaashan falka aad fasheen. Kadib Nebi Yuusuf shirqoolkii ay u maleegeen walaaladii ee ahaa inay ceel ku rideen, waxaa soo maray waddadii uu ceelku ku yaallay qolo safar ahayd oo doonaysay inay ceelka biyo ka cabbaan. Kadib baaldigii ay biyaha ku dirsanayeen ayaa waxaa soo raacay Nebi Yuusuf calayhi salaam, halkaasoo ay ku farxeen iyagoo ku qaylinaya alla waa wiil yar. Waxaana loo geeyey boqorkii haystay Masar oo isaga iyo xaaskiisa aanu Ilaahay siin wax ubada. Kadibna waxa uu boqorkii haystay Masar xaaskiisa ku yidhi: inoo kori oo arrimihiisa wanaaji, laga yaabaa inuu ina anfaco oo uu inoo noqdo midaynu ku indha doogsannay. Nebi Yuusuf waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, sida uu inoo sheegay Nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Quruxda adduunka marka laba loo qaybiyo, waxa uu qayb ka mid a Ilaahay siiyey Nebi Yuusuf, halka qaybta kalena la siiyey dadka adduunka ku nool oo idil. Xaaskii boqorkii Masar ee uu gurigiisa ku soo koray ayaa waxay damacday Nebi Yuusuf maadaama uu qurux badnaa, iyadoo intay guri ku soo xidhatay u sheegtay uguna hanjabtay inuu xumaan la sameeyo, haddii kale uu la kulmi doono jeel iyo ciqaab daran. Balse Ilaahay ayaa ka badbaadiyey xumaantii, isagoo sii jeeda ayay dhabarka soo jiiday, waxaana ka dilaacay khamiiskii uu xidhnaa. Isla markiiba waxaa soo galay boqorkii qabay xaaska damaacisay Nebi Yuusuf. Sida Qur-aanka Kariimka ku cad, waxay khiyaantay Nebi Yuusuf xaaska boqorku, iyadoo ku sheegtay inuu ahaa mid xoogayay iyada. Balse gartoodii waxa lagu qaaday in haddii uu khamiisku xagga hore ka jeexan yahay ay iyadu run sheegayso, Nebi Yuusufna uu been sheegayo. Balse haddii uu khamiisku xagga dambe ka jeexan yahay uu Nebi Yuusuf run sheegayo, iyaduna been sheegayso. Sidii Nebi Yuusuf uu sheegay ayay arrintii u dhacday, oo khamiiskii wuxuu ka jeexmay xagga dambe, sidaas ayuuna ku noqday mid run sheegay. Xaaskii boqorka Masar ee uu Nebi Yuusuf ku soo koray gurigiisa ayaa ka nasan weyday xanta ku jirta suuqa ee ah inay damaacisay wiilkii yaraa ay soo korisay. Kadib waxaa iskugu yeedhay dumarkii magaalada una sheegtay inay leedahay casuumaad si ay u tusto quruxda Nebi Yuusuf uu leeyahay. Kadib markii ay u yimaadeen gurigeedii, waxay mid walba u dhiibtay khudaar iyo mindi si ay u jarjaraan khudaarta. Kadibna waxay u yeedhay Nebi Yuusuf si ay u arkaan dumarku. Intaa kadib waxay iswada jareen farihii oo ay arkeen dhiig oo qulqulaya farahooda, iyagoo mar keliya yidhi, kani maahan aadame waa malag. Halka ay xaaskii boqorkuna tiri, waxaas ayaad igu canaananayseen. Iminkana jeel ayuu saa ku mudanayaa haddii uu samayn waayo waxa aan faro. Imtixaankii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay ka badbaadiyo shirqoolka ay dumarkaasi u dhigayaan, sidoo kalena uu jeelku u dhaamo waxa ay ugu yeedhayaan dumarku. Ilaahay waxa uu imtixaamay Nebi Yuusuf isaga oo sababsaday waxa uu galay jeel. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa qisada jeelka ee Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu Ilaahay ka aqbalay ducadii ku ducaystay ee ahayd inuu awood u siiyey Ilaahay tafsiirka iyo riyooyinka. Laba nin oo ahaa kuwii ay jeelka iskula jireen ayuu mid ka mida ku riyooday isagoo sida khamri, halka kii kalena ku riyooday isagoo sida roodhi ama furin oo ay shimbiruhuna madaxiisa ka dulcunayaan. Labadii nin sidii uu ugu fasiray riyadii ayay u dhacday, midkood uu dhimanayo, midka kalena uu noqonayo mid u shaqeeya boqorka. Kadib boqorkii meesha haystay waxa uu tegey ninkii la xidhnaa Nebi Yuusuf, waxaanuu boqorkii yidhi, waxaan u baahanahay cid ii fasirta riyo aan ku riyooday oo ahayd 7 neef oo lo' ah oo caataa iyo 7 kale oo neef oo iyaguna ah kuwo buurbuuran oo daaqaya meel barwaaqo ah. Kadib ninkii ayaa yidhi, aniga ayaa garanaya nin riyooyinka fasira oo xidhan. Boqorkii waxa uu amray in loo keeno ninka, kadibna la weydiiyo riyada. Sidaas ayuu Nebi Yuusuf kaga soo baxay jeelkii, kuna yimid dibadda, kuna fasiray riyadii oo uu ku fasiray in waddanku geli doono 7 sanno oo barwaaqo sooran ah iyo 7 sannoo kale oo gaajo ah, taasi oo la cuni doono wixii la dhigtay 7dii sanno ee hore. Qirashadii xaaskii boqorka. Kadib sii deyntii Nebi Yuusuf uu kaga soo baxay jeelka, fasiraadda riyada boqorka, iyo inuu boqorkii ogaaday inuu Nebi Yuusuf ku xidhnaa dulmi. Waxaana la weydiiyey dumarkii oo ay ugu horreysa xaaskii boqorku inuu Nebi Yuusuf damaaciyey oo aanay iyagu wax dembiya ku lahayn. Waxaana ugu horreysay xaaskii boqorka oo tidhi, Ilaahay beeni waa ka xaaraane, aniga ayaa damaaciyey Nebi Yuusuf oo isagu run ayuu sheegayey. Halkaas oo uu Nebi Yuusuf naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee uu yidhi, ogaada anigu inaan Ilaahay khiyaamin, Ilaahayna uu fulin dhagarta khaayimiinta. Abaalmarintii Nebi Yuusuf. Boqorkii haystay dhulka Masar ayaa Nebi Yuusuf waxa uu ku jeclaaday ammaanadiisa, awooddiisa iyo habdhaqankiisa, isagoo ku yidhi, waxaad ahaanaysaa maanta laga bilaabo mid nagaanshiyo buuxda leh. Nebi Yuusuf naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ka codsaday boqorkii Masar inuu u dhiibo khasnajiga dhaqaalaha ee dalka Masar, isagoo oo sheegay inuu xilkaa u leeyahay aqoon iyo ammaano buuxda. Intaa kadib waxa uu boqorkii ku abaalmariyey Nebi Yuusuf naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu noqdo khasnajiga dalka Masar. Saaxiibayaal, waxaynu qisadan ku dayn doonaa intaa maadaama ay aad u dheer tahay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid.